الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Alxaj, aayadda 19. Qaala tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Haadaani labadan, khasmaani waa laba doodayso, ikhtasamuu waa ay doodeen, fii rabbihim ay fii tawxiidi rabbihim, rabbigooda waaxidnimadiisa ay ku doodeen. Khasmaan yaa layidhi, haddana ikhtasamuu waa mufrad, jawaabtana waa jamaaco. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay labada khasmi waa laba kooxood, koox muslimiina badan iyo koox gaalo oo badan. Waa weliba kooxda gaalada waa shan kooxood. Waa ila waxaan soo marnay ina aladiina aamanuu waa muuminiinta, waaladiina haaduu waa koox, wasaabi'iina waa labo koox kale, waannasaara waa saddex kale, waalmajuusa waa afar, waaladiina ashrakuu shantan waay. Idan gaaloo dhan hal milo waay, millat lkufri waaxida wa millat lislaami waaxida. Idan muslimiintoo dhan oo dhinaca, gaalada oo dhan dhinaca ayaa la dooday. Warka ay saasa shanta gaal on kulaaba markale shanta: waaladiina haaduu kow, wasaabi'iina laba, waannasaara saddex, waalmajuusa afar, waaladiina ashrakuu shan wa. Ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Waka dooda hadda waktigaas markay dhacdo Alla kala saari doona. Haadaani labadan kooxood, khasmaani waa laba doodayso, laba kooxooda, ikhtasamuu dooday, fii rabbihim rabbigooda towxiidkiisu ku dooday waay. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicad waa loo gooyey, lahum ayaga hiyaabun dhar ayaa loo gooyey oo min naar, naar ah, yusabu waa loo shubayaa, min fawqi ru'uusihim madaxyadooda korkooda, alxamiimu biyo aad u kulul ayaa lagu shubayaa. Waa kooxdii gaalada ahayd. Waa muminiinta waa la garanaya booskooda. Yushar waa la solayaa, bihi maas kulul maashi ayaa lagu solayaa oo lagu sola, lagu karina, lagu karkarinaya, maagoo fii buduunihim coloolyada ku jiro, sheyga colooshooda ku jiro, sheygaasaa lagu karkarinaya. Biyaha kulul intay cabbaanay dhigayaan mindhicirkooda iyo uustooda ay banaanka dhigayaan. Waljuluud iyo maqaarahooda ayaa lagu solayaa, lagu karkarinayaa. Sol waxaa la yidhaahaa hilibka biy dabka caadiga lagu solo. Idan biyahaas maxay dab dhaamaan? Waxba ma dhaamaan. Waxaa u dheeraada weliba oo ciqaab ah. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu garuumo oo min xadiidin bira. Inay soo baxaanay rabaan, birtaasa lagu qaraacayo, lagu laabaya, lagu celina meeshooda. Kulamaa mar kasta araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta xaggeeda, min ghammin murugo iyo dhaba murugo, min ghammin murugo iyo dhibaato daraaddeeda inay oga soo baxaan hadday ay damcaan, uciiduu waa lagu laabaa, fiiha naarta lagu laabaa. Waduuquu ee yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa: duuquu dhadhamiya, waduuquu dhadhamiya, cadaabal xariiqa gubashadii cadaabkeeda dhadhamiya laleeyahay. Aad gubataan gubashadaas nafteeda lay dhadhamiya. Waa jees jees, gubasho maa dhadhan leh, waa jees jees. Ina Allaha alleh, muminiintiyaa dhiman, yudkhilu waa gelinayaa aladiina duulkii Aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaash wan wanaagsan inaad ku dhaqmay, jannaatin jannaadu gelinayaa, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan oo biyahooda durduraya. Yuxallawna waa loo xiraa fiiha fi ljanna min asaawira jijimooyin ayaa loo xira oo min dahabin dahaba iwa lu'lu'anna jowhar ayaa loo xiraa. Wa libaasuhum dharkooda fiiha fi ljannati ahaadee xariirun waa xariir. Idan mu'miniinta jannadaasi gelayaan. Hadda waxaa laleeyahay min asaawira jijimo, jijiman fi dunyaa naaguhu u gaaray waa ceeb, laakin fi laakhira dahabka iyo fidada jijimankooda rag iyo haween waa siman yihiin, waa ku xaragoodaan. Hadda fi dunyaa waxaa la helayaa jijiman u siman nimankii naagaha, waa saacadda waa jijiman, maca daalika qof kasta waa qaataa, laakiin dahabna lama ogolaya, waa bir caadiya mismaari wax saas. Wahuduu waa la hanuuniyey ila dayibi wanaagga ayaa lagu hanuuniyey, oo wanaagga kee waaya? Kelimatu laa ilaha illa Allah. Wahuduu waa la hanuuniyey ila dayibi kii wanaagsanaa xaggii oo min alqowli hadala, kelimatu tawxiida lagu hanuuniyey mu'miniinta. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraadi alxamiid, alla mahadin badan jidkiisa, alla la mahadin badan jidkiisa lagu hanuuniyey, la mahadin badan. Ina aladiina duulka kafaruu gaalooway wasuduu laga jeediyey. Ina aladiina duulka kafaruu gaalooway wayasuduuna can sabiili illaah, oo wayasuduuna ka jeedsanaaya can sabiili illah ali jidkiis ka jeedsanaya, waalmasjid alxaraami haddii kalaba wayasuduuna jeedinaaya, muminiinta ka jeedinaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway wayasuduuna reebaayo ka jeedinaayo dadka can sabiiliillaah alle jidkiisa reebaayo, waalmasjidi alxaraami masjidkii xurmad lahaana reebaayo, alladii masjidka jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka sawaa'an mid u siman aan ka dhignay, alcaakifu kan ku negi fiihi filmasjidi ku negi iyo walbaadii soo galootiga u siman aan ka dhignay, kuwa reebaayo lahum cadaabun aliimun waay, cadaab daranay leeyihiin. Waxaa tilmaamaya lafdigan kan ka dambeeya kuu tilmaamayaba oo ah nudiiquhu min cadaabin aliim. Waman yurid, waman qofka yurid doona fiihi fi lmasjidi biilxaadin iilisha ka doona, bidulmin dulmi inuu ku iisho, bidulmin inuu u iisho dheh, qofkii damca masjidka xaramka dhexdiis inuu dulmi ku falo, nudiiqu waan dhadhan siinaynaa min cadaabin cadaab xaggii aliimin ay mu'limin xanuunjiya. Hada marku celi. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo wayasuduuna reebaaya can sabiiliillaah alle jidkiisa reebaaya, daacada alleh, iimaanka alleh dadka u diidaya, waalmasjidi alxaraami masjidkii xurmad lahaana ka reebaaya dadka, alladii masjidkii jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadka aan ooga yeelnay sawaa'un mid ay u saman yihiin alcaakifu kan ku negaya fiihi dhexdiis ku negaya iwalbaadi soo galootiga u siman aan ka dhignay, kuwa reebaayo hee nudiquhum min cadaabin aliimin wa nudiquhu min cadaabin aliim. Waman qofka yurid doona fiihi masjidka dhexdii biilxaadin iilasho bidulmin oo u iisho damca, nudiquhu waan dhadhan siinaynaa min cadaabin cadaab xaggii ayaan ka dhadhan siinaynaa aliimin xanuujiya.
Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti. Waid xus yaa nabiy Allah, bawa'naa aan u sheegnay, liibraahiima nabiyullaahi Ibraahim aan u sheegnay, nabiyullaahi Ibraahim aan u sheegnay, makaana albeyt, kacbadii makaankeeda aan u sheegnay. Xus alaa tushrik, ay wa amarnaahu, waxaan amarnay, anlaa tushrik, ha la wadaajinin, bi aniga shay-an waxbana ha ila wadaajin ayaan amarnay. Wadahir, nadiifi ayaan amarnay, beytii gurigeyga nadiifi, beytii gurigeyga nadiifi, lidaa'ifiina kuwa dawaafo u nadiifi, waalqaa'imiina kuwa taagan salaad u taagan u nadiifi, warukaci sujuuda kuwa rukuuca ee sujuuda u nadiifi. Markaan ku nidhi xus waay. Waadin fi nnaas, weli waxaa socota, waxaa socota weliba bawaan ayaa socota. Waadin ogeysi ayaan, waadin ogeysi ayaan amarnay, bawa'naadi xukunkeeda waya. Waadin ogeysi ayaan amarnay, fi nnaas dadka u sheeg, filxaji xaj u sheeg, ya'tuuka way ku imaanayaane, rijaalan ay raajiliina egu lugleya, wa calaa saafirin, wa calaa kulli daamirin, wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Wa calaa kulli daamir, mid boglaalan kasta dusheeda ayagoo ah ay ku imaanayaan, ya'tiina daamiriintaasoo ku imaanaya, min kulli fajin jiho kasta, camiiqin fog kaaga imaanaya, daabooyinka la saaran yahay. Waadin ogeysi ayaan amarnay, fi nnaasi dadka u sheeg, bilxaji xaj u sheeg, ya'tuuka way ku imaanayaan, rijaalan ayagoo lugley ah, wa calaa kulli daamirin mid boglaalan kasta dusheeda ayagoo ah, ya'tiina kuwaasoo daabooyinkaasoo ku imaanaya, daamirka daaba ah, min kulli fajin jiho kasta xaggeeda kaaga imaanaya, camiiqin fog. Maxay rabaan? Liyashhaduu inay xaadiraan. Horta asalba bawa'naa liibraahiima macnaheeda wuxuu yahay waktigii duufaanka ayaa la kor yeelay kacbada. Duufaankii nabiyullaahi Nuux waktigiisaa la kor yeelay. Idan meel dalcad ahoo dhulka ka baxsana ahayd, ma dhisneenba. Nabiyullahi Ibraahima loo tilmaamaa, layidhi meeshaan kacbad ka dhis. Isaga Ismaaciil ayaa dhisay. Markuu dhisay kadib ee waxaa la yidhi dadku waxaad u sheegtaa inay soo xajiyaan, u sheeg caalamka oo dhan u sheeg. Markaasuu yidhi yaa Rab, dadka say igu maqlaayaan, aniga hal qofaan ahaaye, shanqarteedis yaa gaarsiinaaye? Markaasaa la yidhi adigun iska qayli, anaa gaarsiinaye. Midig, bidix, horay, gadaal yuu u naadiyey. Markaasuu naadidiisaas Alleh qof allaale qof ka iman doona ilaa qiyaami saaca, wixii bannaan jooga, wixii weli aan la dhalin, allaa gaarsiiyey. Xataa asoo ah fii sulbi alaabaa wa fii irxaami alummahaat, asoo ah arxaamta sulba wix ku jiro dhanba allaa gaarsiiyey ilaa qiyaami saaca inta iman doonto. Markaasaa laleeyahay ayagoo lugayn ay ku imaanayaan, haddii kale ayagoo saaran awr, saaran fardo mise baqlo, ayagoo saaran mise geel, ha diyaaradaa la helayba. Intayna kaaga imaanayaan min kulli fajin camiiq, jihe kastoo fog ay kaaga imaanayaan. Maxay rabaan? Liyashhaduu. Ya'tuu ka'daas ku xir, liyashhaduu inay xaadiraan u imaanayaan, manaafica waxtaro, waxtar inay u imaadaan, manaaficdaasoo lahum ay u sugnaatay. Maxay waxtarka? Waxtar adduunye mid aakharo. Midka aakharo waa la garanayaa oo waaba ajriga. Kan adduunyadana iska warqabka waa kan taag daran la caawiyo, kan xoogaa ladan dadku wax siiyo, kan jaahilka wax la baro, kan quman lagu daydo. Manaaficda taas waay. Manaaficdaasoo lahum ay u sugnaatay. Ilaan sanad kasta hal maraa la shiraa, shirweyne muslimiinta ay leeyihiin oy ka kala faa'iidaystaan. Wayadkuruu inay xusaan, ay liyadkuruu waay, inay xusaan isma Allah, Alla magaciisa inay xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdood ay xusaan, macluumaatin, la garanayo. Maxay ahaayeen? 9-ka, 10-ka, 11, 12, 13, intaas yowm alcarafa, yowm aladxa, ayaama tashriiq isku jirjiri, waa 5 maalmood. Waa calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, calaa maa shay korkiisa ay magac Alla ku xusaan, rasaqahum Allaahu, rasaqahum, calaa maa shay dushii, rasaqahum, Alla uu ku arsuqay, Allah ku arsuqay. Oo maxay ahaayeen kuwa lagu arsuqay? Min bahiimati alancaam, nicmoolayda madeed afla oon hadlin ah. Bahiim waxa la yidhaahaa sheyga aan hadlin. Waxaa kaloo lagu magacaabaa abham, sheyga madowna waa la yidhaha. Laakiin hadda min bahiimati alancaam, nicmoolayda madeeda afla inay dusheed Alla ku xusaano markay biraynayaan, ay bismillaahi dhahaan udxiyadii waa. Fakuluu minhaa wa adcimu lbaa'isa alfaqiir. Alle wuxuu leeyahay: fakuluu, cuna mu'miniinay, minhaa, nicamti udxiyada ka cuna, iyo haddii kulli isku jiro. Fakuluu, cuna, minhaa, nicamtaas ka cuna, wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka faqrigaysu daran yahay, alfaqiira, xoolala, kaas quudiya. Uma markaa kadib liyaqduu, ha gutaano, tafathahum, liyaqduu, ha zuuliyaano, tafathahum, wasaqooda, dhusuqooda ha iska zuuliyaano. Ilaa mudda la xarmanaa cadar iyo caraf caraf aan loo dhowaanin, ha iska zuuliyaano. Waliyuufuu, ha oofiyaano, nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaano. Qofkii nadar galay nadarkiisa ha oofiyo. Walyatawafuu, ha dawaafaano, bilbeyti, kacbadii, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, qadiimka ahaa, qadiimka ahaa. Lafdiga markii laisku dhufanayo thuma liyaqdu aa la yidhaha, laakiin markii la kala goynayo thuma liyaqduu way. Markaa daalika kaa aan soo sheegnay amarka, alamru amarka, daalika waa kaas amarka xajka waa sidaa. Waman qofka yucadim weyneeya xurumaatillaah, Alle xurmooyinkiisa weyneeya, meelaha Al uu xurmadeeya, uu sharafay, qofkii weyneeya, oo ah Carafada iyo beytka iyo Mina iyo Musdalafe iyo jamaraadka iyo, qofkii ixtiraama sidii la amray yeela, fa huwa tacdiimkaas ayaa khayrun lahu khayr badan. Waman qofkii yucadim, waman qofka yucadim weyneeya xurumaatillaah, Al xurmadiis weyneeya, fa huwa tacdiimkaas ayaa khayrun lahu, asaga u khayr badan, cinda rabbihi, Allihiis agtiisa. Wa uxillat, waa la banneeyey, lakum, idinka dad yahow, al ancaamu, nicmowleydii ayaa laidin baneeyey, oo xoolaha waa laidin baneeyey. Kulli miyaa? Maya. Ilaa maa shay maaha yutlaa, la akrin doono. Maxay ahaayeen? Xurimad calaykum almaytatu aayad aheed waa ilaa maa yutlaa aayaddaas waa ila baktiga waa nicmooley, maca daalika laguma ogola. Ilaa maa shay ma ogiye yutlaa la akrin doono calaykum dushiina lagu akrin doono ma ogiye. Fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, wasaqa, qurunka ka fogaada. Muxuu ahaa? Oo min alawthaani wa sanamid ah, min alawthaani, sanamyada ah. Mindaas waa tabci, min waa bayaaniyo, bayaaniyo wa. Fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, qurunku ku fogaada, ka fogaada, ha u dhowaanin, oo ah min alawthaani, sanamya. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuur, beenta hadalkeedana ka fogaada. Xunafaa, idinkoo u iilanaayo, ilallah, xunafaa, idinkoo u iilanayo, lilah, alle xaggii, idinko alle xaggiisa isu buusaayo oo muslimaayo wa gayra mushrikiina, kuwa wax la wadaajiyo idinkoon ahayn, bihi alle, kuwa alle wax ku dar idinkoon ahayn, alle xaggiis u iisha. Xunafaa xaalatin, kuwa iisha, lilah, alle xaggi, Hayra mushrikiina bihi, alla kuwa wax la wadaajiya idinku aynan ahayn, kuwaas idinku aynan ahayn. Waman yushrik, qofkii la wadaajiya, billaahi, alle shay la wadaajiya, fakaannama, waaba asagoo, khara dhacay, min asamaa, samada ka soo dhacay, oo fatakhdafu, ay kala dafayso, addayru, shimbiri, aw tahawi, mas uu ku hoobanayo, bihi asaga, arriixu, dabeel ay la hoobanayso, fii makaanin, makaan fiigiis oo ku hoobanayo, saxiiqin, fog. Qofkii Alle wax ku daro wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay ay shimbiri kala daftay, ku dhacayna meel hawda ay dabeele ku riday oo weliba fog oo xaqa ka fog macnaha. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah, dalika ay amru amarka, dalika waa ka waan kii hore oo kale. Waman qofkii yucadim weyneeya shacaa'ir Allah, Alleh calaamadihiisa diinad weyneeya, fa inahaa shacaa'irta min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda ay ka mid tahay, weyneynta nafteeda. Lakum waxaad leedihiin mu'miniine fiihaa, middaa fiigeeda maxay ahayd? Fiihaa fi lancaam, nicmooleydii hadiyada loo waday, manaaficu, waxtaro ayaad leedihiin, ilaa ajalin, mud inta laga gaarayo waxtarkeedaad leedihiin, musaman la magacaaway, muddada la magacaaway oo goormaa oo qaada udxiyada mishadiyada aad geynaysaan intii laga gaarayo booskeeda rarta maasha intifaacsada waa ila waktigaas meeshiyaa la geeyey. Maxaa lagu samaynaa? Tuma markaa kadib maxiluhaa, xalaalowgeeda, ilalbeyti, beytka xaggiisa u ahaaday, alcatiiqi, qadiimka ahaa. Xalaalow waa kee aad uga xalaal noqonayso xajka? Ilaa markaad berayso hadida waad xalaal noqonaysaa, iyo markii la bereeyey xalaal noqotaa. Meeshay ku xalaal noqoto aadna ku xalaalooweyso waa beydka. Walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay, walikulli ummatin, ummad kastaaba, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan, makaanu cibaadaysi aan u yeelnay. Maxaan u yeelnay? Liyadkuruu, inay xusaan, isma Allah, alla magaciisa inay xusaan, calaa maa shay dushiis ay ku xusaan, rasaqahum, calaa maa rasaqahum, all wuxuu ku arsuqay inay ku dul xusaan, oo min bahiimati alancaam, nicmooleyda madeed afla ah. Ida ummatulmuxamadiya waxaa la siiyey xaramka inay geeyaan manaasigta ay biraynayaan. Fa ilaahukum, ilaahiina, ilaah waa ilaah waaxidun oo hala, falahu allahaas aslimuu, u hongaansama. Wa bashir, u bishaariya nabiy Allah, almukhbitiin, kuwa tadaruca u bishaare, aladiina mukhbitiinta idaa waktigii dukira Allah, alla la xuso, wajilad ay khoofayso, quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso, wasaabiriina, kuwa sabrana u bishaaree, calaa maa asaabahum, wixii asiiba dushooda ku samra, waalmuqiimi asalaa, waalmuqiimi salaati, salaada ku ogan u bishaaree, wa mimaa sheegi rasaqnaahum aan ku arsuqnana yunfiquuna bixiya, kuwa u bishaare. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah, walbudna halaha geel, jacalnaa waan yeelnay haa budanta, lakum idinka, min shacaa'ir illaah, alleh calaamadihiisa diineed aanad kaga dhignay, calaamadaha diineed udxiyada waa. Lakum waxaad leedihiin fiihaa shacaa'irta khayrun ee idin ahaaday, lakum waxaa idin sugnaaday, fiihaa fi lbudni waxaa idin ahaaday khayrun khayr oo ah ajri iyo inaad cuntaan hadday tahay sunno, hadday nadar tahay laakiin maya, nadar hadday tahay hadyadu xaramka la geynaayo dii lagu nadray lagu dhaartay hadday noqotay, dhaar hadday noqoto maya, ma cuni kartid. Ama hadiyada caadiga, udxiyada caadiga inaad cunto weli sunno ah, inaad cunto waa sunno.
Fadkuruu xusa isma Allah, Alla magaciis xusa, calayhaa halaha geel dushooda budanta ku xusa, sawaafa iyo saddex ku joogto ah, lugta bidixda loo xiray, saddex lugood ku taagan. Geela waxaa sunno ah asoo hasha luga bidixda laga xiray, saddexda kale ku taagan yahay in la bireeyo sunno ah. Maanta reer magaalka waxaas maba yeeli karaanba, may kugu soo dhacday leeyihin hash waaba waa fariisanaya, in la fariiso unbaa badan hadde. Taas waa qofka aqoonta u leh waay. Fa idaa wajabad markay dhacdo, junuubuhaa dhinacyadeed ay dhacaan, fa idaa wajabad markay dhacdo, junuubuhaa dhinacyadeeda ay dhacaan, fakuluu cuna, minhaa budanti xaggeed ka cuna, wa adcimuu quudiya, alqaanica kan qanacsan oon tuugsanayn, inta yaroo allasi ku qanacsan siiya, walmuctar kan baryada u banbaxana siiya. Kadaalika sidaas ayuu sakharaha Al uu idinku sakhiray, lakum idinka, sidaasuu Al idinku sakhiray, saas yeela, lacallakum mudnaantiina tashkuruuna inaad shukridaan Alla shukrigiisa guta. Hilbihii dhiiggii maxay kala mutaysanayaan? Maxay macnaha jididkay kala marayaan? Dhiigga hilbaha waxba laguma jeedee, almuhim waa niyo fiyoobow. La yanaal Allah alla ma gaarayo, luxumuhaa hilbaheeda, walaa dimaa'uhaa dhiigaheedana alla ma gaaraan, dhiigiyada walaa hilbaha marna maya. Walaakin yanaalu alla waxa gaara attaqwaa, taqwa ayaa gaarto, minkum xaggiina xaalay ahaatay. Alla ka cabsi xaggiina ayaa alla gaara maahae, waxaasoo dhanba alla ma gaaraan, laakiin taqwo inifiyo markaad ku birayso niyadaasu alle ajarkaasin iyo thawaab. Kadaalika sakharaha lakum, kadaalika sidaas ayow, kadaalika sidaan soo sheegnay oo kale ayow, sakharahaa lakum alle oo idinku sakhiray. Maxaa loo yeelay? Litukabiru llaha, litukabiru llaha al inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey dushooda, calaa maa shay dushiisa hadaakum al idinku, macnaa calaa hidaayatikum wa maada waa masdariyo. Litukabiru llaha al inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum hanuunintu idin hanuuniyey inaad al ku weynaysaan. Wabashir u bishaareeya nabiy Allah almuxsiniin samafalowyaasha u bishaaree. Allahu subxaanahu watacaala aclam.